Waxaan markaan gabadh Soomaaliya sharafteeda ku dhimatay aan leeyahay, waxaad arkaysaa gabadh nolosheeda iyo mustaqbalkeeda iyadoo oo aan guur hore soo marin, aan wax macnihii aan hore aan reer hore soo marin, waxba soo marin, nolosheeda macnihii mustaqbalkeedii ku dhiibaysa xabad khubus inay hesho marka subaxii ay tahay oo ay gaajooto oo aanay dee xalay wax cunin oo macnihii 24 saac oo isku soo wareegaa baasta lagu siinayaa. Waxaa laga yaabaa inaadan gacantaba la gaadhin oo ay markiiba la kala dhufto. Marka baahi darteed ayay gabadhu waxay u dhiibaysaa mustaqbalkeeda. Qofka ay u dhiibaysaana waa qof Soomaaliya ee qof shisheeya maaha. Dadka qaar baa waxay yidhaahdaan waxa weeyaan dad ajnabiya oo maaragtay Caraba ayaa na faraxumeeya ayaa sida waxaasi. Anigu ma aaminsanay. Waa meesha waa soo maray, waqti badan baan ku jiray. Dhibaatada kow dadka Soomaalida ayaa kow ka ah. Waxay ka uga yihiin meesha waxaa ka shaqayn jiray 20 nin oo Soomaaliya. Dadka way dili jireen waxaan macno lahayn. Gabadha Soomaalida intay soo qabtaan, lacagtii ma bixisay may soo, intay soo qabtaan oo 800 oo nin oo Soomaaliya dhex keenaan ayay maryaha dirac yar baa say u garaacayaan ay haysataa, dirac yar bay ku garbasaarta iyo ama xijaabka waxa way ka tuurayaan, say ul ugu wadaan bay dirac yar wuxuu imaanayaa halkaa iyadoo aan sixir saaxir wadan ayay 800 oo nin dhexdooda ku garaacayaan, iyagoo 20 nina ama 10 nina ama 5 nina oo Soomaaliya, qof caddaani kuma jiro.
Indhahaagaa saarta waxaas adigu?
Indhahaygaa saaray. Dadkaasaan kamid ahaa dadka damiirkaa ka dhimanaya. Yacni qof keliya oo odhan karaya war ka daaya waa dad Soomaaliya nahay ma jiro. Marka dhibaatada kow waxaa ka ah oo laba ka ah waa dad Soomaaliya. Waxa weeyaan gabadhu hadday reer leedahay iyo haddaanay lahayn, nin inay Libiya ku guursato ay nin macnihi hoosta ka gasho meeshaa ka shaqaynaya waxaa ku kalifaya gaajo, waxaa ku kalifaya daruufaa ku kalifaysa. Minata hadda xamaamka oo kale ama suuligoo kale bahdil bay kamid, bahdilka meesha ka jiray kamid tahay oo dadka marka lagu bahdilo qabkaa kaa dhimanaya. Dabeedna yani suuli bannaana oo ay laba xabo bulkeediisa ay isdul saaran tahay oo qofku markuu fadhiya caadi aad u arkayso ayaad fayl ugu jirtaa, fayl dheer baa.